Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal guud, xildhibaano baarlamaan ayaa sidoo kale maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxaa ujeedka socdaalka ugu daaranaa dhagaxdhigga dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama oo muddo dheer aysan ka soo degin diyaarad. Waxaana wafdigan ay isugu tageen barxadda hore ee garoonka diyaaradaha, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka degmada Boorama ka gobolka Awdal, odayaasha deegaanka magaalada Boorama, waxaana ay soo dhoweeyeen dib u dhiska xilligan lagu sameynayo garoonka diyaaradaha.
In la bilaabo airportkii, taasi oo xukuumadda Somaliland ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha qaranka ee halkan ku sugan ay ka shaqeeyeen muddo fara badan.
Horumar badan baa gobolka la daah furayaa oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo bahdiisa wasiiraduba. Waxaa maanta u bilaabmaya horumarkii la sugayey.
Anugu waxaan ahay ninka cimrigaa jooga garoonkan, kol baan ka madax ahaa kolkii la bixiyey.
Waa soo dhaweynu, waxaan soo dhaweynaynaa airportka halkan lagaga dhawaaqa in la bilaabayo ee aan dhagax dhig ahayn. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo waa wax loo baahnaa weeyi, waa wax loo baahnaa. Taasina waa horumarkaynay kow ka tahay.
Waxaase idiin sheegayaa reer Booramow, cid alla cid inaga xidhay ma jira airportka. Airportka diyaaraddii ugu dambaysay oo Jabuuti ahayd, diyaaradda Jabuuti, anaa Jabuuti ka soo raacay, keliday bay dhigtay, qof kalena ma raaci, Ilaahay baa og. Dee bal yar qareegoo la yidhaa arkaan baa ku jajabnaaye, ha la isgaarsiiyo airportka. Barri hadduu inoo dhammaado, Ilaahay inoo dhammeeyo, dowladduna dhammayso oo dhammaysano inuu socdo. Waa ganacsi diyaaraduhu, ganacsiga hadday ganacsi naga weydo de waa iska tegi.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha garoomada diyaaradaha Somaliland Cumar Sayid, waxaana uu isdul taagay muhiimadda xilligan uu leeyahay dib u dhiska lagu sameynayo garoonka diyaaradaha magaalada Boorama.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Somaliland uga mas-uula dhammaan madaarada dalka, inaynu maanta goobjoog ka ahaano dhagax dhigga garoonka diyaaradaha Boorama oo aynu ka samayn doono gaga diyaaradeed oo 2 kilomitira ah, oo maanta halkaa cagafyadii iyo gawaadhidiiba taagayin aan dhagax dhig ahayne markaynu halkan ka dareenna la bilaabi doono. Garoonkanoo la mida garoonkii aanu ka samaynay Ceerigaabo iyo Burco oo ah kii saddexaad, wuxuu salka ku hayaa barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa ku jira ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in la isku xidho caasimadda iyo gobollada dalka.
Sidaasi si lamida waxaa munaasabadda dhankooga hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Dr. Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana hoosta ka xariiqeen.
Ilaahay idinkii waxaan ka rajeynaynaa maanta kana inuu noo hirgalo go'aankaa sidaa laynoo keenay ee dhismihiina wuu bilaabmayaa. Go'aanka dowladdu waa kaa.
Laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meelihii ku dhalada kalena madaar ba yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna bari waayey. Markaa madaarba samaysmayo haddii aanan inaku diyaar u ahayn. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda. Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niicdu ma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay. Maxay horta soo tareena ku darsadeen? Waa waxba macodu waxa weeye niic baan haynaynaa. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeyaan madaarkaasi waa hor iyuu dhammaan lahaa. Dawladdu diyaar bay u ahayd, dhinac kasta uu ka soo xidhan yahay, waa la dhex degan yahay iminka nafaanteeda. Haddii aanan inaku mas-uuliyadda qaadin oon isxukumin oo aanan moog tahay inagu kala adkaanin oo dadkeenna aan moog tahay danta guud aan kaga adkaanin, danta guud in moogtahay laga hor yimaado, dee waxba ma hagaagayo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkaas soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay.
Laba qolaan la hadlayaa. Dowladda hoose waa inay qalabka contributionka ay ku daraan, sababtoo ah waxa maanta ay wasaaraddu soo bixisay, hay-addu soo bixisay, inagama dhammaystirayaan. Marka waa inay dowladdii hoose maanta ay Khayr laasiya markii qalabkaa fiican keeneen, shidaalkii wuu ku shubi ninka qandaraasluhu, masaariifta wuu siin inamada, contribution bay noqonaysaa qayb ka qaataan. Qolada sirda qudheedu ee alaabtii ahiyeen iyaguna qudheedu waa inay meesha keenaan si aan deg deg hawshu ay noogu dhammaato.
Si kastaba haatee, bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobollada galbeedka Somaliland ayaa muddo dheer naawilayay dibdhis lagu sameeyo garoonka diyaaradaha muddo dheer aysan shaqaynin. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.